Asxaabta, kusoo dhawaada Runsheeg Media Network. Maanta waxaa la furay Strait of Hormuz, marinkii muhiimka u ahaay caalamka, oo runtii 20% saliidda iyo shidaalka caalamka ay iskaga kala gooshaan. Marinkan Strait of Hormuz waa marin strategically muhiim u ah ganacsiga, isu socodka maraakiibta caalamka. Runtii 20%-na ay ka gudbaan ganacsiga maraakiibta ganacsiga, kuwa gaaska sida iyo kuwa saliidda sida iyo kuwa shidaalka sida. Runtii marinkan wuxuu ku yaalaa dhanka, mataqaanaa, waqooyi Iran ayaa maaragtay muxuu ahaay ka jirto, koonfurne Cumaan iyo UAE. Waa marin muhiimadiisa leh, laakiin soo maray dhibaatooyin, dagaalo kala duwan ay soo mareen. Dadka qaar hadda waxay keliya ogyihiin dagaalkii hadda Iran iyo Maraykanka iyo Israel oo dhinac ah, laakiin marinkan wuxuu leeyahay runtii taariikh qoto dheer oo ku saabsan dhanka ganacsiga, dhanka maaragtay muxuu ahaay dagaalada iyo colaadaha iyo gumaysiga. Markii la dhaho, waxaad ogtihiin qarnigii 16aad marinkan waxaa maamuli jiray Bortuqiiska, oo runtii halkaas qabsaday, saldhigna ka samaystay 1500 ilaa 1600. Mataqaanaa Bortuqiiska ka hor waxaa maamulayay xadaaradii Persia. Marka qarnigii 16aad Bortuqiiska qabsadeen, kadib waxaa kala wareegay ciidanka Bershiyaanka iyo maaragtay muxuu ahaa ciidankii Ingiriiska ayaa runtii 1700 ilaa 1800 la maamulayay. Ingiriiska marka muhiimadda ay saameynta ay ku yeesheen marinka waxay ahayd inay runtii usii marayeen wadada Hindiya ama mataqaanaa marinka Hindiya, oo runtii halkaas ayaa muhiim u ahayd. Marka marinkan waxaa laga dhoofi jiray xilligii hore ee xadaariyadda maaragtay Bershiyanka ee qarnigii 16aad. Waxaa laga dhoofi jiray intaysan Bortuqiiska qabsan iyo xataa markii ay qabsadeen oo saldhigga ay ka samaysteen dhanka badda, waxaa laga dhoofi jiray diamondka, luulka, dharka, maaragtay dhuxusha iyo maaragtay muxuu ahay waxyaabaha uduga leh, cuudka iyo oo loo dhoofi jiray maaragtay muxuu ahay Hindiya iyo bariga Africa. Runtii muhiim ay u ahayd. Markii dambena runtii waxaa ciidanka Ingiriiska la wareegay oo saameyn ku yeeshay meesha. Dagaalo badan ayuu runtii soo maray meeshan marinkan Hormus la yidhaahdo. Waxaad ogtihiin in markii dambe 18kii ilaa iyo maaragtay muxuu ahay 20kii ay la wareegeen maaragtay muxuu ahay Iiraaniyiintii ay gacanta ku hayeen, oo dagaalkii runtii la dhihi jiray Tanker War ayaa ka dhacay, oo dagaalkii maraakiibta. Marka dagaalkaas wuxuu ahay dagaal u dhexeeyo Iiraan iyo Ciraaq, wuxuuna salka ku hayay khayraad oo runtii saliid iyo gaas ayaa laisku haystay. Dagaalka marka hore wuxuu ka dhacay dhanka beriga ayuu ka dhacay dhulka, kadib wuxuu usoo gudbay dhanka badda, oo waxaan ognahay dagaalkaas inuu socday runtii 8 sano ayuu socday, 8 years uu socday. Waxaana ku dhintay ilaa 430 badmaax, 400 ilaa 500 oo maraakiibna waa lagu gubay waana lagu waxyeeleeyey dagaalka. Marka hore waxaa ogeyn 1981dii inay Ciraaq weerartay Iiraan, oo runtii gantaallo iyo maraakiib ay ka weerartay ku dhufatay. 84tii saas oo kale Iiraan waxay weerartay Ciraaq, oo runtii waxaa la isku haystan waxay ahayd waa dhanka saliidda iyo shidaalka, maadaama labadooda ay ku tiirsan yihiin khayraadka. Haddii ay runtii marinkan xirmana ay khatar ku jiraan oo aysan wax lacag helin. Marka dagaalkii wuxuu usoo gudbay badda, maraakiib badanaa la waxyeeleeyey. Maaragtay muxuu ahaay sida hadda aan sheegay, 430 mataqaanaa badmaaxiin ayaa ku dhimatay, 400 ilaa 500 oo maraakiibna waa dhibaataa soo gaartay, qaar waa la gubay. 286 weerar ayay qaaday Ciraaq, Iiraan waxay qaaday 184 weerar ayay qaaday. Dagaalkaas waxaa la dhihi jiray Tanker War. Markii dambe waxaa soo kala dhex galay Maraykanka iyo xulufadiisa, oo markii xataa maraakiibta ay marayaan ilaali jiray, oo maraakiibta shidaalka, maadaama uu yahay marin runtii muhiim u ah isu socodka maraakiibta caalamka. Cabirkiisuna bilaca 333 kilomitr ayaa lagu qiyaasaa. 33 kilomitr keliya waa mataqaanaa narrow strait waaye, marin cariiriya waaye runtii. Marka marinkan wuxuu udhexeeyaa maaragtay muxuu ahay dhankan hadda markii Iiraan laga soo tago Persianka, Gulf of Oman iyo Gulf of Persia ayuu runtii maaragtay udhexeeyaa.
Saan sheegayna runtii maaragtay dagaalkaas hadda Iiraan iyo Ciraaq waxaa saameyn yeeshay Cumaan iyo Kuwait ayaa saameyn ku yeeshay Strait of Hormuz. Marka marin muhiimadaas leh waaye oo runtii maraakiibta adduunka waxaa la qiyaasaa maalintii inay maraan 20 ilaa 30 markab inay maraan. Markii lagu daro kuwa ganacsiga, kuwa gaaska markii lagu darana, waxay maraan ama ay gaaraan maraakiibta marto marinkaas waxay gaaraan ilaa 50 markab ayaa la sheegaa, oo sida maaragta hadda la sheegay ama caalamka marka runtii inta badan ay soo tabiyeen mataqaanaa maraakiibta halkaas marto. Marka maraakiibta marka inteeda badan waa maraakiib ku jirta caymis oo insurance. Maaragta hadda waa ogtihiin in dagaalkii hadda dhacay oo saameeyey oo in muddaa uu xirnay marinkan, maraakiibta runtii khasaare badanaa soo gaaray, maxaa yeelay isu socodkii aad u adkaaday. Iiraan waxay go'aansatay inay hub ka dhigato ama mataqaanaa awood dagaal ay ka dhigato. Xaqiiqatan wayna ka dhigatay, oo waxaa ognahay hubka maanta ay ku dagaalamaysa inuu qayb ka ahay Strait of Hormuz, oo runtii saameynteedii durbaba la arkay, caalamka laga dareemay, shidaalkii oo kor u kacay, maciishadii, raashinkii oo qaaliyoobay, isu socodkii maraakiibta oo adkaaday, maadaama maaragtay muxuu ahay maraakiibta ay ku jiraan caymis oo khataro badan ay ku imaan karaan, mataqaanaa shirkadihii maraakiibta oo isku iska bixi waaya qarashka, in la wareego wareeg dheer la maro oo qarash badan iyo mataqaanaa waqti badan, amnigii oo runtii haddii xataa ay soo galaan khatarta amniga runtii aan isku halleyn aysan jirin. Marka Iiraan waxay go'aansatay inay shuruuc u dejiso iyo nidaam ay ku maraan maraakiibta halkaas, kuwa shidaalka, kuwa raashinka iyo kuwa maaragtay muxuu ahay xataa ciidanka. Marka waxay tiri maraakiibta aan shuruucdeena soo marin ma mari karaan. Marka maraakiib xadidan oo kooban ayay ogolaatay inay maraan oo ay ka gudbi jireen shuruucdii iyo mataqaanaa regulationskii u dejiyeen ayay ka fiiri jireen inay maraan. Markabkii oo aragtay inuusan marine halkiisay ku gubi jireen oo isku dayay inuu si xoog ku gudbo. Kuwo badan oo xoog ku gudbi rabaan runtii dhibaato weyn ayaa soo gaartay. Qaarna digniinaa loo diray, runtii waa iskaga baaqdeen oo inay soo maraan waa ay ka baaqdeen marka, ama way iska joojiyeenba inay maraan. Marka waa marin muhiimadiisa leh waaye marka loo fiirsho isu socodka dhaqaalaha caalamka. Hadda Iiraan wuxuu ku jiraa marinkan qodobada miiska soo saartay oo 10 key points kala dhaho, 10-ka qodob oo Iiraan soo saartay miiska oo ay runtii kula heshiisa Maraykanka si xabad joojintii loo sameeyay labada isbuuc ahayd. Waxaa ognahay hadda in dagaalkii uu joogsaday, lagu heshiiyey temporary ceasefire wax la yidhaahdo oo 2 weeks ah, xabad joojin 2 isbuuc ku eg keliya. Xabad joojintan 10-ka qodob ee Iiraan miiska soo saartay oo runtii Maraykanka markii dambe ku khasbanaaday inuu aqbalo ayay ku jirtay in Strait of Hormuz marinkan la yiraahdo Iiraan loo madax banaanay. Awal Iiraan u madax banaaneen, waxaa la maamulayay Kuwait, waxaa la maamuleysay Cumaan, waxaa la maamuleysay UAE. Marka saameyn iyo dowladaha runtii Maraykanka iyo xulufadiisa marka oo ilaalin jireen maraakiibta halkaas ka gudbayso. Marka marinkan markeedii hore Iiraan marin ay u madax bannaan tahay ma ahayn, laakiin hadda maadaama dagaalkii hadda oo Iiraan iyo reer galbeedka, Maraykanka iyo Israa'iil oo isu dhinac ah oo runtii waayahan dambe aad u xoogeystay oo dagaalo badanna hore ay ugu dhaceen marinkan, Iiraan waxay u isticmaashay marinkan awood ama hub ayay u isticmaashay oo mataqaanaa si ay u muujiso saameynteeda. Xaqiiqatan way muujisay, maxaa yeelay haddaysan wada xirinba marinkan, Iiraan saameynta ay keeni karta keliya waxaa ku filan maraakiibta maraysa inay carqaladeyso oo ay gantaalo ku tuurto oo runtii dhibaato ay soo gaarsiiso. Marka khasaaro weynaa ka dhacaya, waana la arkay durba hadda runtii khasaaraha caalamka dhanka dhaqaalaha, dhanka shidaalka, sicir bararka, maciishada oo kacday oo adkaatay in la gaaro, oo wadamo badan runtii oo maaragtay maxaa maraakiib badanna ay dekadihii Imaaraadka ay ku xanimeen runtii oo ay ka gudbi waayeen. Marinkaana waxaa ku tiirsan Cumaan, Kuwait, mataqaanaa Imaaraadka iyo Ciraaq iyo kulli way ku tiirsan yihiin si shidaalka ay ugu dhoofsadaan runtii. Marka waa marin ay ku tiirsan yihiin oo la-aantiis ay khatar maaragtay muxuu ahay dhaqaalana aysan samayn karin, shidaalna ay dhoofsan karin. Marka waa la arkay durbo saameyntiisa oo ku yeeshay caalamka dhanka dhaqaalaha iyo socodka. Maraakiibtii dhan waxay ku xaniban tahay oo ay ku baakineed dekadihii maaragtay muxuu ahay Bariga Dhexe. Marka hadda maadaama la fasaxay, waxaa la filaa in maalintii ay ka gudubto ilaa 50 markab inay ka gudbaan ayaa la filaa, oo shuruudaha Iiraan ay dejisay oo 10-ka qodob aheyd ayay ku jirtayba in marinkan loo madax banaaneeyo Iiraan iyada inay maamusho, inaan maaragtay maxaa lagu calqaladeyn, inaan faragelin lagu sameyn. Shuruudihii waxaa kamid ahay oo kaleeto in Iiraan ay soo saartay ama amar ay kusoo rogtay Maraykanka saldhigyadiisa Bariga Dhexe inuu kala baxo ciidamada, iyo in barnaamijkeedii nuclear enrichmentiga ama uranium enrichmentiga Ee hadda 60% uu marayo, in 40%-ga hore ay ku dari karto uranium enrichmentiga ama bacriminta uraniumka si ay u gaarto heerka ay rabto oo dhanka nuclearka, runtii inaan lagu faragelin, iyo in hay-addan la yidhaahdo IAEA, oo International Atomic Agency Energy la yidhaahdo, ee la socodka dhanka nuclearka, watchdog oo ahayd Iran barnaamijkeedii nuclearka oo uranium ama uranium enrichmentiga ay ku sameynaysay, watchdog oo ahayd oona ku sameynaysa runtii inspectionka, in hadda Iran loo fasaxo barnaamijkeedii nuclearka oo aan inspection lagu sameyn iyo korjoogteen iyo la socod iyo dabagal, watchdogna aan lagu sameyn, oo Iran ay xor u noqoto barnaamijkeedii uranium enrichmentiga ama bacriminta uraniumka. Marka qodobadaas ayaa runtii saldhig u ahay in laga faragelintii guud ee lagu hayay oo Maraykanka iyo Qaramada ay ku hayeen laga qaado, runtii Iran ay madax banaanaato. Marka waxaa moodaawo dagaalkan Iran inuu siiyey madax banaani siyaasadeed iyo awood dheeriya oo runtii marinkan keliya Iran oo u keenay inay ka xorowdo faragelin badan oo lagu hayay, cadaadis badan oo lagu hayay iyo cunaqabateeno lagu hayay, oo runtii markii hore ay adkeed Iran in barnaamijkeeda nuclearka ay runtii ama uraniumka ay enrichment ku sameyso ama bacrimin ku sameyso, in Iran barnaamijkeedii maaragtay muxuu ahay dhanka maaragtay muxuu ahay awoodaha kale iyo dhaqdhaqaaqeeda iyo siyaasadeeda dibadda intaba cunaqabateyn iyo xadidaad lagu hayay, inay hadda u madax bannaan tahay Iran, oo runtii galaangalkeeda siyaasadeed ama foreign policygeeda ay ballaarisay, oo runtii isu socodkeeda iyo maaragtay saaxiibadeeda caalamka iyo maaragtay muxuu ahay barnaamijkeeda nuclearka, awoodeeda mataqaanaa saynisyahanada Iran, waxaasoo dhan inay hadda Iran ay ka madax bannaanaatay caqabadihii haystay, oo aad moodaa in hadda murqihii u kala baxeen oo awooddii runtii u ballaaratay, oo runtii ay marka hore maadaama ay intaan ay ka muuqato hadda ay soo wada baxday Iran oo ay toos usoo istaagtay ayaa hadda muuqato. Runtii dowlado badan oo marka hore Iran u arkaya inay tahay dowlad aan tabar badan lahayn hadda ay ka gambanayaan, maadaama ay yac iska dhahday Maraykanka iyo xulufadiisa Israa'iil oo iska waabisa. Runtii waabiskaas iyo maaragtay muxuu ahaay cagajugleyntaas iyo sidaas ay u bacsatay ayay runtii waxay u diray fariin dowladaha kale oo isku day lahaa in aggression ama daandaansi ay ku sameeyaan Iran, inaysan Iran ba ahayn dowlad lagu degdegi karo, oo runtii aysan sahlaneyn, maraakiibta ganacsigana aysan ku degdegi karin Iran in runtii tallaabo military laga qaado, ama xataa guud ahaan Qaramada Midoobay iyo Maraykanka oo la arkay saameynta iyo awoodda Iran ay leedahay iyo sidii ay ugu dagaalami karto marinkan Strait of Hormuz. Marka hore Trump uma uusan maleyneyn in Iran ay awooddan leedahay ama ay la soo bixi karto oo saameyn dhaqaale ay ku yeelan karto caalamka, isu socodka dhanka shidaalka iyo maciishada runtii kala duwan. Taasna marka hadda Trump waa uu garwaaqsaday, wuuna arkay awoodda Iran heerka ay gaarsiisan tahay iyo saameynta ay ku keeni karto marinkan haddii dagaalka sii socdo. Marka hadda marinka waa uu furan yahay, laakiin haddii 2da isbuuc xabad joojinta la sameeyey, temporary ceasefire la dhaho, haddii ay dhaqan gashana waan arkayna ay sii adkaato, ay permanent ceasefire isu bedesho, xabad joojin dhammaystiran oo runtii guud ahaan hirgasho. Haddii laakiin dagaalka mar kale oo dib u bilowdo, cawaaqibka ka dhalan karo aad u badan yahay, saameynta dhaqaale iyo runtii amni ay ka dhalan kartana runtii iyo guud ahaan khataraha ku imaan kara Bariga Dhexe iyo dunida inteeda kale runtii aad ay runtii u baahan oo runtii ay runtii u tahay mid mataqaanaa baahsan oo adduunka oo dhan saameyn karta. Marka saameynta ka dhalataa haddii dagaalkan mar kale oo dib u qarxo, saameynta ka dhalato dhaqaale iyo midda amni, tii hadda ka dhalato waa ay ka baaxad weynaanaysaa, waa inay ka khatar badnaanee. Dunida inteeda, dunida oo dhanna runtii waa ay dareemi doontaa. Hadda wax yaroo un kooban ayaa laga dareema, laakiin hadhow waxay noqonee mid dunidoo dhan mataqaanaa saameyso oo qalqalka dhaqaale iyo midda amni laga dareemo caalamka intiisoo dhan, oo runtii dad badan runtii ay u dhintaan dhibaato, macluul iyo baahi, colaaduna ay saameyso runtii meel kasta, gees ilaa gees, adduunka oo dhanna isla holco. Marka Ilaahay nuuma keeno. Waxaan rajaynaynaa in xabad joojinta hadda 2da isbuuc ay runtii adkaato oo lasii xoojiyo dadaalka diblomaasiyadeed ee socdo ee diplomatic effortska ay wadaan dowladaha kala duwan inay dhaqan gasho, oo runtii xal diblomaasiyadeed loo helo arrintan oo aysan mar dambe soo noqon ayaan rajaynaynaa. Daawadayaal, kheyr badan ayaan rajeynaa. Haddaa ku cusubtihiin Runsheeg Media Network, qaybta hoose commentiga kusoo qora sida aad aragtaan in marinka Hormuz mar kale dib loo furay iyo runtii in xabad joojin 2 isbuuc la helay. Marinka Hormuz caalamka intiisa badan uu saameeyey, xataa Soomaali haddaan nahay waana saameeyey, maxaa yeelay shidaalkii waad aragteen qiimihiisii sare u kacay, raashinkii waad aragteen noloshii saameyn ku yeelata. Marka weliba muddo kooban haddii uu Dagaalka hadda oo mar kale dib u qarxo, saameyntu ay ka badanay runtii. Soomaaliyana waa dal ku tiirsan mataqaanaa maraakiibta caalamka, raashinka dibadda ka keensado, shidaalkana dibadda ka keensado. Ma lahan keed shidaal, keed cunana ma lahan runtii. Marka taas waa u nugulnahay annaga khataraha, runtii waa u nugulnahay. Dowladaha keedka shidaalka leh ayaaba naga roon iyo keedka raashinka, annaga intaasba ma lihin. Marka si weynay noo saameyn kartaa. Marka Ilaahay naguma keeno. Marka asxaaba, intaas kusoo gabagabeynaa muuqaalkan ee aan uga hadlaya Strait of Hormuz iyo muhiimadiisa. Aada u mahadsantihiin. Haddaa ku cusubtihiin mar kale Runsheeg Media Network, fadlan subscribe ii saara. Haddaa saarteenna waa ku mahadsantihiin. Videoga like gareeya, asxaabtiina la wadaaga oo share gareeya, social media platformskiina kala duwan ku share gareeya. Khayr caafimaad rajeyna. Bye bye.